Dhinaca kale, culimmada diinta ayaa xoojiyey baaqa iyo tala soo jeedintooda, waxayna ku taliyeen in la qaato baaqyada ka soo baxay iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Haddii sidan xaalku sii ahaado, culimmadu waxay qabaan in xaaladday ka sii dari karto, Soomaaliyana aysan awood weyn oo ku filan dowladdeedu lahayn inay badbaadiso dadkeeda markii loo eego awoodda dowladda iyo sidoo kale xaaladda waddanka lagu jiro. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed madaxdooda ayaa uga warramay KNN. Dhinaca kale wuxuu soo dhaweeyey heshiiskii siyaasadeed ee Muqdisho lagu gaaray.
Adeer, waa dhoweyn, waa mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Horta cudurkan Allah naga badbaadiyo annaga iyo dadka muslimiinta iyo bini aadamka dhammaantiis. Ilaahay baa caafimaadka haya. Cudurkan hadduu soo laba ka caleeyo waa un kii hore weeye, intii kii hore aan ka niri unbaa midkaana dee laga oranayaa. Oo waxa weye waxaana waa iska imtixaan. Hadduu imtixaan yahana in Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa loo noqdo oo la toobad keeno, cibaadada la badiyo, ducada la badiyo, alla ku-xirnaanta la badiyo, dembiga la yareeyo ayaan ku talinaynaa, sidii kii horeba aan runtii ku tali jirnay. Waa naseexada diiniga Ilaahi subxaana watacaala iyo nabigiisu ee naloo jideeyey markastoo dhibaata jirto in si gaara loo dadaalo. Midda kale waxa weeyaan in dadku ay ku dadaalaan inay ku camalfalaan talooyinka ka soo baxahaya wasaaradda caafimaadka iyo horumarnimada caafimaadka qaabilsan, oo sida geedkan laiskaga ilaaliyo, laiskaga yareeyo. Maxaa yeelay in la iska ilaaliyo oo laga hortagaa ka roo in kadib maxaan ku wada daaweyo. Daawadiisu iska dhib badan tahay. Anaga dee tabarteena wax taqaana Soomaali nahay, in la iska ilaaliyaa fiican, sida carabta ay tiraa alwiqaaya khayru min alcilaaj, oo maaragtay fariimaha hadda la duubay oo Hormood ayadoo maasan ay ku duubtay telefoonada marka soo dhacahayaan, in fartimaha la qaato iyo dhammaan wixii kaloo talooyina oo la dadaalo, Ilaahay subxaana watacaala la baryo. Dowladduna insha Allah dadaalkeeda ay laban laabto sidii loo heli lahaa baahiyaha loo qabo arrimaha la xiriira.
Waa mahadsanta. Marka laga reebo dowladda, ma kuu muuqataa dadyow kale ama qeybo kale oo aas leedahay muhiim weeye inay ka qayb qaataan wacyigelin la sameeyo, maadaama ay dowladdii qiraysa in cudurka kusii faafayo magaalada, dad badanna ay la xanuunsan yihiin?
Hadda wacyigelinta waa maaragtay bilaabanaysa, dadka bilaabanba oo hadda kahor gobolka Banaadir yaa samayn jiray iyo maaragtay wasaaradda awqaafta iyo culummada iyo kulli waa samayn jireen, wasaaradda warbaahinta iyo bulshada way samayn jireen kala gedisan. Marka dadku hadda sidii hore maahan, wacyigelintu waa roon tahay oo hadda geedkan afka lagu xirtay iyo dadka aad waayo hore waa laisku xayin jiray, waa laisku xambaalayn jiray, laakiin hadda waa caadi. Marka wacyigu waa fiican yahay, laakiin xoogaa in maaragtay lasii xoojiyo ayuu u baahan yahay insha Allah.
Waxaa is leenahay saameyntiisa way sii ballaaranaysaa. Meelaha uu saameyn karo waxaa ka mid ah masaajidadii oo dadka Soomaaliyeed ay buux dhaafin jireen, ku cibaadaystaan. Markaanoo kale maxaa is leedahay dadka masaajidada u baahan inay tagaan miyay ka baaqsan karaan? Maxaa la gudboon?
Wallahi midda risaaladaas maaragtay markii hore cudurku yimid baan ka hadalnay, culamada ka soo saaray kitaab ka soo saaray iyo talooyin ba ka soo saaray sharci ah. Keligeena ma caalam islaami o dhan baa laga soo saaray. Yani maadaama cudurkii laga baqahayo, hadday jirto biqdeen oo qofka uu baqahayo, maarata biqidda waxay ka mid tahay waxyaalaha jaamacada looga baahan kara ay ka mid tahay. Qofki maaragtay gurigiisa tukanka maaragtay salaada jamaacada uu ka baqan kara qofki. Maxaa yeele cabsidu waxay ka mid tahay waxyaalaha cududaarka u ah jamaacada looga baahan karo. Qofkii isagoo isku arka calaamaadkii ama cudurkii dareema, qofkaas kama u banaanaba inuu dadkii la tukado, maxaa yeelay inuu dadka dhibaaka ayaa ka imaanaysa. Nabi sal alay wasalam qofka soo cuna maaragtay maxaan ku yidhi geedaha ama soo uraya si rasha oo kale ama toonta oo kale ayaaba loo diiday inuu jamaacada yimaadeen, cudur fidinaayo loogu ogola. Marka qofka cudurka qaba oo isku maleeya oo calaamooyinka isku arka, qofkaas kale uma banaana inuu maaragtay tago. Marka qofka baqayaana inuu jamaacada ka maqnaado waa u banaan tahay. Qofka cudurka isku arkana inuu jamaacada aado uma banaana. Masaajidana ayaa iyo culamaduna inay maaragtay waxay geli sameeyaan baa la rabaa, oo dadku ugu yaraan ay xirtaan geedkan Afka lagu xirto ugu yaraan.
Masaajidada qaar waxaan ku aragnay, Sheekh, dadka qaar iyagoo aan qabin laakiin ka cabsi qaba in la qaadsiiyo, in aysan safafka la gelayo qayb ka ahayn oo meel gaara istaagaan ama keli keli loo tukado. Ma waxaa jira wax dhibaata oo arrintaas ay keeni karto?
Waxaa dhibaatada ma laha. Qof hadduu cabsanaya hada gurigiisa buu iska doon karaa. Qof gurigiisa, xafiiskiisa, maarata dukaankiisa, makhaayadiisa geeskeeda, meel jalbeeba, meel hoos ah, meel geed hoostiisa qofku iska duwan karaa, dhibaatana ma laha.
Waa mahadsanta, waa kusoo gabagabeynaya. Iyadoo dhibaatadan lala daalaa dhacayo, hore dhibaato amni u jirtay, dhibaato siyaasadeedna waddanka waa ku jiraa, kastoo habeenadan ay degan tahay, haddana weli waxaa lagu jiifaa wixii ay ka dhalatay inaanan daba loo hoyin oo ah doodii doorashada ka taagneed. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo danayaasha siyaasaddaba?
Wallaahi horta marka hore waxaan bogaadinaynaa go'aankii iyo heshiiskii hordhac ahaa oo maaragtay lagu gaaray ra-iisul wasaaruhu iyo rag kale ay gaareen. Dhammaantood waa mahadsan yihiin, Allaha khayr siiyo. Runtii war farxadla ayuu ahaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in marka lagu dhaqmo asagii oo asagii lasii hirgeliyo oo waxa ka dhimanaa la dhamaystiro oo si lasii faahfaahiyo oo maaragtay yani noqdooyinka dhimanaa iyo bointiyaasha dhimanaa in la dhamaystiro oo isfaham dhamaystiran in la gaaro oo xataa ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada maqan ay yimaadaan. Ayaga ugu yeeraynaa maaragtay magaalada inay nabad noqoto ayay dantooda ku jirtaa iyo dowladaba iyo wax oo dhanba. Marka magaaladii waa nabad, ayagina ay yimaadaan, waxay dhimana insha Allahu tacaala hala dhamaystiro, doorashadiina biidni illahi tacaala hala aado.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasiha saaxiibeel uu iga warramayay xaaladda cudurka coronavirus iyo waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed, sidoo kale arrintii heshiiska siyaasadeed ee Muqdisho ku kala saxiixday mucaaradka iyo dowladda.